Waayahay, qisada Maanafay ama aan idhaahdo, marka sugaanta la faaqidayo qisooyinka waxaa loo qaybiyaa noocyo kala duwan. Haddaba qisada Maanafay halkee ayay ka gelaysaa qaybaha?
Horta waxaa jira, mogtahay, fan la yidhaahdo faaqidaada suugaanta ama anaqd aladabi, literary criticism, oo inagu Soomaalidu aynan aad u isticmaalin. Waa saad u tilmaantay, qisadan Maanafay waa qiso, waa nooca loo yaqaan qisada arrimaha bulshada ama riwaaya ijtimaaciya. Arrimaha bulshada ayay ka hadlaysaa. Qisadani marka la eego qaabka ay u qoran tahay, qisooyinku way kala duwan yihiin. Qaar dembi baadhistay ka hadlaan, qaar siyaasadday ka hadlaan iyo maamulka waxyaabo la xidhiidha, qaar dagaalada iyo waxyaabo la xidhiidhay ka hadlaan, qaar taariikhda oo waa novel, laakiin taariikh buu ka hadlayaa, sidii kii Cawl oo kale buuggiisii muxuu ahaa?
Aqoon darro waa u nacab jacaylka.
Kii kalena gumaysiga Garbaduubkii gumaysiga wuxuu u qoran yahay, mugta, waa hab novel, laakiin taariikh buu ka sheekeynaya.
Garbaduubkii gumaysiga. Waxaa kaloo isna dhibanaha aan dhalan waana sheeko waana taariikh.
Waan taariikh, mugta. Marka tan marka iyada waxay ka hadlaysaa mashaakilka bulshada ka jira, ama ubadka soo koraya ha noqoto, ama haweenka ha noqoto, ama dadka danyarta ha noqoto, ama faqriga iyo waxyaabaha iyo jahliga iyo dhibaatada ay ku hayaan ha noqoto, iyo wax lamid ah.
ama Kala duwanaanshaha macnaha dabaqadaha.
Dhanka faneed marka la eego madaaristii iskuullada kala duwan ee fanka, qisadan waxay ku socotaa waxaa loo yaqaan madrasa waaqiciya, yacni waa wax waaqicay ku jilaysaa. Maanafay waa qof caadi oo nolosha hareeraha ka jira oo waxaad xasuusanaysaa heblaaye hebeloo taqaanay, Jaamac Dhegey hebel hebeloo taqaanaad xasuusanaysaa, Baydan Shabeel hebel hebeloo taqaanaad xasuusanaysaa, Kulmiye hebel hebel. Yacni ma aha wax lala yaabo, qof la abuuray oo Ma aha, waa waaqici.
Ma aha. Laakiin waa wax qof bulshada waaqici ka jira, Kamid ah.
Bulshada kamid ah. Saa darteed waa wax run uu sheegayo kaleeto. Xilliga kuwa qaarkood wax romansi oo ka yar baxsan nolosha halkii qaar ay ka adeegsan jireen. Qisadu waxaa ka muuqanaysa waxay dhihi jireen afkaarta progressiveka lagu magacaabo ama afkaar taqadumiya. Waxay rumaysan tahay in bulshada isbeddel lagu sameeyo, oo dhaqamada soo jireenka ah kuwooda dhaliisha leh in laga guuro oo muxuu ahaa la saxo.
Ha, falsafad ah.
Marka waa fikir markii laga hadlayo noocaas loo yaqaano, noocaas oo kaleeta ka muuqanaysa. Waxay aad u shabahdaa riwaayadihii Soomaalida iyo masraxii xilligaas, oo waxaan soo xusuusanaynaa riwaayadihii jiray, tusaale ahaan riwaayadii ka horreysay ee Shabeelnaagood, dhibaataa jirta soo ma? Waxaad arkaysaa riwaayaddii Shabeelnaagood mushkiladii ay sheegaysay iyada oo sii darsatay 10 sano kadib.
10 sano kadib. Ilaa 68-dii ee Shabeelnaagood.
Oo kasii dartay.
10kii sano kadib heerkee bay joogtay dhibaatadaas? Ma la xaliyey mise?
Waxay noqotay lama xalin. Awal hore nin buu ahaa iska wax kharibaya, mogta, Shabeel. Iminka waxay noqotay hay'ad xafiis leh oo dad ka ganacsadaan oo waxaan industrialka yidhaahdaan oo lacag soo hoysa oo ay madax Ay madax ka tahay gabadh la yidhaahdo Baydan Shabeel, ay iyadu haweenka keento oo ay ragga fataalidda ay u samayso.
Shabakado. Cashuur laga qaado.
Waa dhibaatada way kasii dartay. Waxaad arkaysaa hablayo hadmaad guursan doontaan dhibaatada ay soo bandhigayso Iyaduna tan ay si kale usoo bandhigayso qisadan.
Oo 74-tii ay ahayd.
Waxaad arkaysaa riwaayadii Wadhaf iyo Shimbiro war iskuma hayaan, isfahamka bulshada dhaqamada hore iyo dhaqanka cusub ayna isfahmaynin, oo taasi riwaayaddu ay xoog u muujinayso, qisaduna dhinacyo ay kasoo muujinayso. Marka waxaad arkaysaa qoraaga qoray, waxaa jirta dad waxay rumaysan yihiin, waxay dhahdaan waxaa la yidhahdaa aladab fi khidmati almujtamac, suugaanta in loo adeeg inay u adeegto bulshada. Ma aha madadaalo keliya. Madadaaladu waa muhiim, laakiin waa inay waxtar iyo nafci iyo duruus iyo cashar Ayay noqotaa.
Leedahay. ayay noqotaa.
Waana midda ka muuqanaysa markaad akhriyayso qisadiisan Maanafay, way ka muuqanaysaa galti macruuf way ka muuqanaysaa. Labadaba mid ka horreysay Guur ku Sheeg ee Xidigta Oktoobar kusoo bixi jirtay way ka muuqanaysaa. Sheekooyinkan dambuu qoray, muxuu ahaa, Taloseeg.
Talase.
Way ka muuqanaysaa. Marka waxyaabahaas marka Marka waa qayb oo bulshada inuu fankani bulshada u adeegayo si waaqic ah oo dadka noloshoodii ku dhisanna ay tahay, Si fariimaha iyo nooca iyo bulshada wacyigelinta u adeegsanayana, farshaxanimada iyo fanka iyo qoraalka iyo quruxdu waxay u noqonaysaa sidii qofka loogu xiise gelin.
Ha imaan lahayda. Ula falgalayo.